Adduunyada intaa ku nooshahay, haddaa rabtid nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inaa aragtid oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo kiraamo iyo fadligiisa iyo raxmadiisa iyo cizo iyo haybad iyo sharaf, istikfaarta badi. Adduunyada aniga intaa ku noolahay istikfaartaas aa badinaya, nimcooyin badan ayaa ku arkay. Ilaahay Qur-aankana wuxuu noogu cadeeyay fii suurati Nuux: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Ilaahay cafis weydiista, Ilaahay waa ghafuur. يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilaahay wuxuu kuu kasayaa samadaas inuu roobkaaga soo dejiyo. ويمددكم بأموال وبنين, maalkiinuu Ilaahay idin badinayaa, ilmihiina uu Ilaahay idin badinayaa. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Ilaahayna wuxuu ku siinayaa jannooyin adduunyadan dhexdiisa. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. Haddaa ku celcelisid, you will see so many blessings. Qalbigaaga dhibka ku dhex jiro, anxietyga aa haysatid, depressionka aa haysatid oo dhan Ilahay wuu kaa bi'inayaa. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. If you keep saying this over and over and over again, I promise you, you will see a huge change. In the new year, 2025, make a promise to yourself that every single day you will be consistent with your istighfar, inshallah. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. When you have a clean slate, that's your du'as become potent. It's unstoppable. Unstoppable. Whatever you could ever dream of, right? But you have to ask Allah for forgiveness because none of us are perfect. So inshallah, that's what I wanted to say. Also, there's another verse in the Quran where Allah says, وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Allah will not punish them while they're making istighfar. So if you feel like maybe Allah doesn't love me, maybe something is wrong in my life, make istighfar because maybe Allah subhanahu wa ta'ala will protect you from His wrath or His anger. So make istighfar as much as you can, inshallah. I'll leave you guys with that.